War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa loogu hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Siyaasiyiintan oo hadda mucaarad ah ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan qabashada doorashooyinka qof iyo cod ee ay haatan ku howlan tahay dowladda federaalka, iyagoo mar kale ku celiyay go'aankoodii diidmada ah. Shariif, Khayre iyo Warsame ayaa sidoo kale madaxweynuhu ku eedeeyeen in uu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, isla markaana uu sameystay xeerar doorasho u gaar ah. Waxa kale oo ay tilmaameen guddi doorasho la magacaabay lagu saleeyay rabitaanka shaqsiga ee madaxweynaha, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Xasan wuxuu talada dalka la wareegay iyadoo uu dalku leeyahay dastuur la isku raacsan yahay, xeerarka doorasho xisbi iyo guddi doorasho. Wuxuu bedelay dastuurkii dalka, wuxuu sameystay xeerar doorasho iyo kuwa xisbi, wuxuu magacaabay guddi doorasho dhammaantooda lagu jaangooyay rabitaankiisa shaqsiga ah. Sidoo kale waxa ay qadaaceen gebi ahaan xeerarka doorasho iyo guddi la magacaabay ee uu ansixiyay baarlamaanka, iyaga oo go'aankooda la wadaagay beesha caalamka. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed, saamileyda kale siyaasadda iyo saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya waxaan la socodsiineynaa in ay qadaaceen xeerarka doorashada iyo kan xisbiyada, waxaana uga digaynaa in ay ku kadsoomaan, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo ay haatan ay guddoon cusub doorteen xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dhowaan ay meelmariyeen labada gole. Mulki Xasan Disho.